Doctore, aniga waan jeclahay inaan skin care sameeyo, laakiin waxaa igu badan waxyaalaha la isticmaalaya, productska, kareemkan isticmaal, serumkan isticmaal, kan yeel. Maxaan sameeyaa?
Su-aashtaa kusoo bilaabo waaye. Skin care marka la isticmaalayo wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo sabar. Waa adigoo meel ka guuraayo, meel kala degaayo, environmentkaas inaad la qabsato u baahan. Qof aadan isticmaali jirin, inta qabeysto hore ka carari jiray, markii la dhaho skin care bilaab, wuxuu u baahan yahay time badan. Example, subaxi inta aad qabeysato, labisato iyo inta skin care kaa qaadanayo mararka qaar isla ekaanaya haddaysan kala badanaynin. Waxaa laakiin basicga ah la dhahaa, haddii aad ogtahay basicga waxna waxaa waaye aas-aas base ah qof walba inuu sameeya la rabo, waxna waa baahi. Baseka waxa aas-aaska oo ah in wejigaaga markaa soo dhaqdid, wax moisturizer ah iyo kareem qorax ah isticmaashid, wax badan qofka ma qaadanayo. Intaas doo joogteeyo oo muddo isticmaalo, isbeddel markuu arko, shay ku darsan karaa. Marka soo fiirinayo, anti aging muu rabaa, wax brighten u siinayo muu rabaa, wax oo pigmentation ku yaalo ka tirtirayo muu rabaa, wrinkles, wax kaba adi baahidaada ayaa ku darsan doontaa. Laakiin marka hore saddexdan shay bilow, lana qabso. Dad badanna way bilaabeen, wayna la qabsadeen.
Aad.